Alessandro Arnold us in maanta mucaarad meel walba oo ciyaarta uu ka fiirsanayay galabta in us nala dhaho oo nala aamusiiyo oo ciyaar sidaanoo kale ah sanadkan naadi 90-ka soo laaban karta ee maanta quusan karin, rajo dhigi karin, hal naadi oo keliya ayaan ku aragnay 14-ka kulan ee la ciyaaray horyaalka Premier League-ga, waana Liverpool. Laba jeer aan kursiga toosisanay haddaan mucaaradnaa, laba jeer aan kursiga toosistay. Ani been ma kuu sheegay? Maanta Arnold inuu usna dhaho, maxaa sababtee gambar u dhigatay waaye su-aasha. Waa jawaabaa lagu siiyey. Sababtee Liverpool adoo og in sanadkan ay tahay naadiga comeback-ga, naadi 90-ka aanan quusan karin, naadiga ugu badan sanadkan soo laabatay intii goolo lagu hogaamiyey, annagoo ah see gambar u dhigan kartaa? Jawaabteena waa noola siiya. Waraa 2-2 markii ciyaarta laga dhigay gambarka waa toosista. Ani been ma kuu sheegay? 2-3 markii la dhahay si fiicanaan usii toosista. Waxaan isdhahay caawa godkay ku jiraane kursiga kusii adkeey, laakiin waxaan iloobay inaan daawanayay naadiga sanadkan comeback-ga, naadiga sanadkan comeback-ga. Ilaan sanad kastaba naadiga comeback-ga. Sanadkii hore Manchester ay ahayd, xasuuso, dib u laabo. Naadiga soo laabashada sanadkii hore annagaa ahayn, laakiin sanadkan Liverpool waay. Waaba iloobay. Liverpool laba ninay ku tiirsan tahay, waa Alessandro Arnold iyo Maxamed Saalax. Saalax habeenkay ka jiifta ninkan kuu kacay. Caawa goolal maa la dhaliyey, goolkii balisyoonka ar ninkan Arnold. Waraa Liverpool ninkan waa dhaqaaqa keliya ee isku xira difaaca iyo dhexda iyo weerarka. Laakiin Liverpool markaa meel iska dhigo, Liverpool caawa waa lala ciyaaray, ciyaar ciyaar dhaaftay aa lala ciyaaray. War waxaa mar shaki iga galay garoonkan in uu yahay garoonka Anfield ee caawa lagu ciyaarayay galabta, maxaa yeelay ciyaarta ay kusoo bandhigtay naadiga Fulham ma ahan midaa rumaysan kartid. Waraa sanadkan naadi la amini kara ma leh. Waraa Wolves ee xalay Arsenal Emirates ku yeelaysa waa la ogaa, daqiiqadaha ku yaraaday. Caawane Anfield aan ognahay naadigii gasho in lagu soo dubto, a Fulham awooddaas dheeriga ku hesha caawa. Waraa Fulham naftirkeeda daqiiqadaha ku yaraaday maahine weerarka lagu haayay Liverpool waa yaabaysiin. Caawa ciyaaraa daawanay, shalay iyo maanta ciyaaro xiiso badanaa daawanay. Liverpool haddiiba Anfield saan lagu yeelayo, laakiin naadi meel u socotaa waxaa lagu yaqaanaa adiga saddexda dhibic waa muhiim, 90-ka ku badi gool dirqi ah mise bilowga hore shaqeyso, adiga guusha waa iskugu mid. Maxaa yeelay naadi 90-ka baxsanaysa haddaa aragtid, naadi meel u socota waayo. Inkastoo caawa labadii xidig ee dhexda laga bixiyey Liverpool dhaawacay u ekaayeen Mac Allister iyo ninkan kale. Mac Allistera hilmaamay, haddaan hadda iigu soo dhacday. Mac Allister galabta gool la dhaliyey, taas gool ma ku tilmaami kari. Meesha laga cantuubay goolka haddaa arki lahayd, waaba aragtay, ileen waa daawateene, inta aan daawaninna kusoo naqsada. Waraa galabta goolal kulan xiiso badanaa daawanay. Hambalya Liverpool. Arnold waana aamusiyey, kursigeennana waa nagu fadhiisiyey. Hambalyaa leeyahay Arsenal. Kaama daba haro ayay ku leedahay Liverpool, kaama daba haro. Hambalyaan leeyahay Liverpool. Sidoo kale Chelsea galabta galabteeda ahayd iyo galabtii Enzo Fernandez, inkastoo Gallagher roose laga siiyey kulanka soo socda Manchesterna oo maqnaan doono. Horta taas alxamdulilah aan dhahna, maxaa yeelay Gallagher wuxuu ku jiraa xidigaha ugu muhiimsan oo Pochettino uu ku duulayo ayuu ku jiraa. Roose ayuuna qaatay, kulanka Manchester oo maqnaan doonaa.
Inkastoo Chelsea aada loogu buuxo, booskaas la xalin karo, haddana galabta Chelsea galabteeda ahayd. Chelsea waa idiin sheegay, galabba si waaye. Wiigga hore Newcastle dubatay, wiiggaana Brighton, inkastoo iyo naftirkeed dirqi ay ku baxsatay oo 2 gool iyo 3 ay ku badisay, haddana waa ay guuleysatay. Marka hambalyaan leeyahay Chelsea. Ciyaartaas ma daawanin ani, ma ku fogaanayay. Enzo Fernandez ninkaas nin banaankiisa ku dhacay waaye. Chelsea aanan isku toosnayn maahane, Enzo nin la hubo waaye. Chelsea hambalyaan leeyahay taageerayaashooda meel walba ay joogaan. Ciyaartaas ma daawanin, wax badanna ma ka falanqeyn karin. Aada u mahadsantihiin. Videoga like-ta saara, asxaab badan u share garee, aragtidiinana ka dhiibta. Heer Chelsea, heer Liverpool, aada u mahadsantihiin.